Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa heer caruurtii Soomaaliyeed ee ku dayacneyd isgoyska Ceelgaabta ay yidhaahdaan hana loo daayo, annaga ayaa weerarayna Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu gelayna Villa Soomaaliya, cid kale oo loo baahan yahay ayaan jirin, mucaarad xitaa. Dhalintani Soomaaliyeed waxa ay ku dayacan tahay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Waa halka Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiir iyo xildhibaan ay maalin kasta ay maraan, hore iyo gadaal ayay u maraan. Qof isku dayday oo isku xilqaamtay inay dhalintan wax u qabato ma jirto. Mas-uuliyiintii dowladda dhammaan waa ay gabeen doorkan oo loo baahnaa. Dhallinyaradan aad ayay u dayacan yihiin, diif, darxumo iyo dhibaatooyin kale ayay la nool yihiin. Waxa ay isticmaalaan balwadda noocyadeeda kala duwan. Waa halkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolonyo uu watay lagula eegtay qarax halka ay joogaan. Waxa ay ku jiiftaan oo ay ku seexdaan baakado macmal ah. Dhalintani Soomaaliyeed maanta waxa ay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan markii uu yimid shiid iyo busrad ayaa dhacday. Madaxweyne Xasanow, waan kuu duceyneynaa, duco ayaan kuugu daraynaa ee dalkan isaga tag, noo faaruji xafiiska, qof mas-uula ayaan keensanaynaa, isaga ayaa dalkan samato bixinay. Dadkii waxgaradka ahaa waa la isaga soo tegay. Markaan fariimihii Madaxweyne Xasan Sheekh ay u dirayeen waxaa diraya caruurtan Soomaaliyeed ee halkan ku dayacan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Maanta ani haddii aan madaxweyne noqdo oo lii dhaho dalka maanta maxaad ka qabanay oo kitaab gacanta lii saar lii dhaariyo, waxaan dhihi lahaa koowee koow dabaq kasta oo xilwaan degan yahay, wasiir degan yahay, xilwaano ila degan yihin aa ka bilaabi lahaa. Irid ugu horeysa ee kasoo baxayana gantaalka ugu horgey lahay. Dowladdan haddii runta laga sheegay afaara qabiileeda ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhihi lahay ma fiicna mana xuno, dalka noogu bax, dalkeena shiidaa ka dhina ku shilinaan alaa wax aa wax ku gadanaa la'ana abaar boorkan aan ugu dhacow, waa ku baryana adoo naga xumaanayn oo nagu faraxsan, xilka noogu deg.
Waa eegi doonaa dhibaatooyinka ay la nool yihiin, ayaa sidoo kale darsi doonaa sida dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad isaga saari weydaa ayaa sidoo kale falaqeyn doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Cali Jayte Cusmaan, ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacawnaa ciidamada deegaanka Macawisleed, iyo madaxweynuhu waa kala durgeen, waa kala tageen ama waa ay kala dhammaadeen. Cali Jayte waxaa laga soo xirtay albaabadii Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay ninkan iyo Xasan Sheekh xurguf inay u dhexeyso iminka. Fariin ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay waxa dhimanaya ee dhiigga bixinaya ee Al-Shabaab la diriraya ee ugaarsanaya waa dhalinyaradii beesha Xawaadle, waa beeshii ani ah ka soo jeeday. Qof ku matalaysa maanta ma jirto golaha ammaanka qaranka. Ninkii ugu dambeeyey ee xilka ugu magacaabnaa waxa uu ahaa Sambaloolshe, xilkii waa laga qaaday. Sidoo kale waxa uu leeyahay guulaha ay ka keenayaan dagaalka dowladda Soomaaliya ayaa dafiraysa. Wasiir Fiqi ayaa ugu dambeeyey oo sheegay Nuunuule, ninkii Al-Shabaab ugu magacaabnaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, in ay dileen saaxiibada caalamka, iyadoo ciidamada deegaanka guushaasi taariikhiga ah ay soo hoyeen. Ila daawo Cali Jayte Cusmaan oo afka furtay, fariin culusna u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Anoo u cudur daarayaa saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daarayaa. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Nuunuule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig, please.
Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, arrimo kale oo dhowr ah ayuu ka waramayaa, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Saciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, mucaarad cusub ayaa ku furmay oo Garowe waxaa looga dhawaaqay madal mucaarad ah oo Saciid Deni xukunka looga tuuray. Waxaa eegeynaa xiisadaha siyaasadeed ee Puntland ka jira. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, haddii aada ogeyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in fariimo iyo sidoo kale dhambaale ay u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii mucaaradka.
Maanta waxaa kusoo biiray dhalintii Soomaaliyeed ee balwadda isticmaalaysa ee ku dayacnayd afafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, si gaar ah isgoyska Ceelgaabta. Maanta mar ay hadleen waxa ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna yidhaahdeen: madaxweynow, hortaada ayaan ku dayacanna, hore iyo gadaal ayaa noo martaa, wasiir haddii uu yahay, ra-iisul wasaare haddii uu yahay, xildhibaan haddii uu yahay, agaasime, guddoomiye gobol, intaba qofna soo fiirisa oo noo damqata waan weynay. Waxaan u baahannahay nolol tan dhaanta. Waxaan diyaar u nahay inaan balwadda iska dhaafno. Waxaan diyaar u nahay inaan qaranka maalin berito aan u adeegno ama mustaqbalka inaan qaranka wax tarno. Waxa ay yidhaahdeen caruurtan Soomaaliyeed ee ku dayacan isgoyska Ceergaabta, sidaan nolol dhaanta ayaa u baahannaha, laakiin ilaa iyo iminka dowladdu waan ka la'nahay. Waalidiintii dhalay ayaa dayacay oo bannaanka ayay isaga soo tuureen. Qaarkood waa rajo, qaarkoodna waa agoomo, qaarkoodna caruurtii dhalay ayaa khilaaf ku kala tegay oo ilaa iyo iminkaba si khilaaf ku kala maqan. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ama caruurtan balwadda isticmaasha ee isgoyska Ceelgaabta ku dayacan, nolol ay haystaan maanta oo laga sheekeyn kara ma jirto. Waxa ay ku seexdaan oo ay ku jiiftaan baakado iyo jawaano, halka ay jiiftaanna waa gidaara iyo sidoo kale derbiyada. Weliba waa meel dhiiqada iyo sidoo kale wasaqda iyo qurunka ka soo baxaya ay yaabayso. Afafka hore ee Villa Soomaaliya maanta haddii wufuud heer caalamiya xitaa dalkii ay soo booqanayso, meeshan waa qasab, waa maraysaa. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waa ay arkayaan. Dowladda Soomaaliya waa lagu dhaliilay dhowr jeer in ay wax ka qabato arrintan, laakiin gaabis xooggan ayaa ka jira oo xitaa ma jiro ilaa iyo iminka mas-uul dowladeed oo soo warqaaday isla markaasina yidhi waa muhiim in arrintan wax laga qabto ama laga jawaabo. Maanta fariimaha ay direen dhallinyaradan waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen: madaxweynuhu iscasil, xafiiska isaga tag, qofku dhaama ayaa Soomaali loo raadinaya oo dalka samata bixin kara ama badbaadin kara. Halka ay joogaan si kale haddii aan idinkugu sharaxo oo sawir idinka siiyo, waa halkii qaraxa lagula eegtay kolonyadii gelbinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan gudihiisa. Halkaas ayay joogaan, waana afafkii hore ee madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay caruurtan wax u qaban weyday, goorma ayay wax u qabanaysaa dalka oo dhan? Waxaan wax ka sugaynaa mas-uul dowladeed oo caruurtan dayacay. Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa shaqaale ayuu ka dhigay, dhammaan waxay u shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan xigtadiisa iyo xitaa xubnihii ku jiray xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa la sheegayaa qof baaga muunda aynuusan jirin. Haddana intaan yar oo ay dowladda Soomaaliya kari karto waa ay ka gaabisay dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tani sumcad xumo ayay ku noqon kartaa. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan Soomaaliyeed sidoo kale maanta waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid a shiidka iyo busradda baahsan ama lacag la-aanta dalka ka jirta. Waxa ayna tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan looga horeyn arrintaas. Isaga markii uu yimid ayay tilmaameen in dalka shiid baahsan uu ka dhacay. Sida keliya ee wax looga qaban karana waxa ay ku tilmaameen inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga tago xukunka. Waxgaradkii la isaga soo tegay, kuwii balwadda isticmaalaya, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naceen oo xukunkiisa waa dhibsadeen. Maanta Madaxweyne Xasan halkaas ayuu maraya. Shalay isagoo la jecel yahay ayuu yimid xukunka, weliba xilligii uu la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab wax mucaarado ah ma lahayn. Xitaa mucaaradkii Soomaaliya waxa ay waayeen duleel ay dowladda ka galaan ama ay ka mucaaradaan. Maantana wax kasta waa isku soo furay. Haddaba saaxiib daawade, maxaa kula talinaysaa madaxweynaha? Sidee dhalintan ay tahay in wax looga qabto arrintooda? Nolosha ay ku nool yihiin sidee looga badbaadin karaa, maadaama mustaqbalka ama markii la gaaro beri laga yaabo inay dalka wax taraan? Hogaamiyaashii berito ayaa laga yaabaa inay halkan ay ku jiraan oo ay ku dayacan yihiin, dowladdii Soomaaliyana ay indhaha ka fiirsanayso. Bal saaxiib daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, hogaamiyaha ama hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iminkana ah ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Macawiisleeda, Cali Jayte Cusmaan, Oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Al-Shabaab. Dagaalkaas waxa uu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay, laakiin doorkeeda beesha Xawaadle ay ciyaareyso, oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay kaga dhimanayaan dagaalka, oo dhiigooda ay u shubayaan, oo qaranka ay u shahiidayaan. Laakiin guulihii ay keenayeen waxa uu tilmaamay in la dafiray oo la xaqiray, oo wasiirkii gaashaandhigga xitaa uu been abuur ka sameeyey. Cali Jayte waxa uu sheegay in dhowaan la dilay oo la khaarijiyey horjoogihii Al-Shabaab ugu magacawnaa maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, Nuunuule ayaa la oran jiray, Nuur Cabdi Rooble, iyo sidoo kale Xerow mid lagu magacaabo iyo xubno kale oo Macalin Cumar uu ku jiro. Waxa uu sheegay in ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay dileen, laakiin dowladda Soomaaliya, si gaara wasiirka gaashaandhigga Fiqi, uu yidhi saaxiibada caalamka ayaa dilay oo khaarijiyey, duqeyn ayaa lala eegtay, weliba dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi kala shaqeysa. Waxa uu dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dhibaatooyinka maamul ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in madaxdii ugu sareysay ee Hirshabelle ay isaga maqan yihiin Nairobi iyo magaalooyin kale, halkaasi ay isaga damaashaadayaan, dagaalna uu ka soconayo maamulkii qayb ka mid ah oo Xawaadle ay dagaalamayaan. Cali Jayte si kulul oo horay uusan u hadlin ayuu maanta u hadlay, furka ayuu tuurtay, afka ayuu furtay. Ila daawo muuqaalkiisa, arrimo dhowr ayuu ka waramayaa. Maantana hadalka uu jeediyey waxaa laga dhadhansan karaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadeen. Ilaa eg.
Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu cadaalad baan kaa sugeynaa. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo isaga waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin, midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqi laha nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqi laha. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Nuxurka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga.
Laakiin wax horumar ah iyo wax maxaanku iraadayey dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shala soo arkaa waxaa ka mid a council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee waktigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato, wax damboo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go-aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree. Go-aan dhiiran in laga qaataa loo baahan yahay, go-aan dhiiran in laga qaato. Meeshaas waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saaka sugtaana ma jirto. Ama go-aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobole toro saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku filinaysaa kama jirto meeshaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa. Laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go-aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, Waxa ugu yaran soo qaadanaya waana cududaaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadanaan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii showr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaanu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku irahdayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalka ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya ayaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol nagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo siboodka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtoo waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya o dhan isugu tegey hal reera. Dhinacaan waxaan rabaa inaan sidaa u kaleergareeyo.